Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay senator hore Korneyl Axmed Xaashi Maxamuud, xildhibaan hore Rashiid Aadan Cabdulaahi iyo Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaam. Waxaana madaxweynahu mas'uuliyiintan uu la wadaagay qorsheynta maamulka Jubbaland ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo howlgallada natiijooyinka wanaagsan laga gaaray oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta uu kulankan uu socday, waxaa kaloo mas'uuliyiintu ay isla qaateen sidii looga adkaan lahaa midnimada bulshada, iyada oo wax walba kala aragti duwanaansho ah loo marayo xalinteeda wadahadal iyo sidoo kale isqancin, taasi oo ah waddada keliya ee lagaga dhabayn karo himilooyinka shacabka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.